الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا. وكتاب كان الفقه المنهجي siiba waxaynu ku jiray xaddu zina. Waxay inooga soo hadleen culimmadu qofka zinaysta iyo qaybaha u qaybsamo. Waxay halkeenayan xukmu kullin, xukunka mid kastoo min hadihi alanwaac, noocyaalkaa ka mid ah. Laqad mara bika, waxaa ku soo maray, aanifan, haddeer ama dhowaan waxaa ku soo maray, anna zaani, qofka zaaniga, anna zina, zinada, alladii zinada soo yatimu ku dhammaystirmaysa, ku imanaysa, bisababi shubhati musawiqin sharciyin, shay musawiqahoo bannaynayo oo sharciya shubhadiiyo ismoodsiiskii zinada ku dhammaata, laa yastawjibu lxadda, xad inaanu keensanayn oonu waajibsanaynin, waqad laa yastalzimu lihma aydan, dembina inaanu laasimsan oo dembina aanu raacinna waa la arkaa. Sawauna kaana haya azaani ka sinaysay muxsanan, mid guur hore soo maray, ama hayra muxsanin, ama midaan guur hore soo marin, midku doonaba haadee. Amaa man lam yakun ficluhu, ka aanu ficilkiisu ahaanin, mustanadan, miduu tiirsanaya, ilaa shubha, wax ismoodsiis, fa huwa kaasi yastalzimu lihma, dembi ayuu laasimsanayaayoo la socdaa, wayastawjibu lxadda, xadna waa waajibsanayaa, wayakhtalifu alxaddu, xadkuna wuxuu isku khilaafayaa calaa xasabi sifati zaanii, hadbaa sifada zaanigu sida ay tahay, binadari, marka loo eego, ilaa wujuudi lixsaani, in ixsaan iyo guur hore inuu soo maray la hela, iyo wa cadamihi, iyo kaa la'aantii. Wayakuunu alxadduna calaa maa yali, xadkuna sidan soo socota ayuu noqonayaa. Waxay inoo soo kala qaadeen zinada iyo noocyadii ay lahayd. Waxay halkana inoogu sheegayaan xukunka uu leeyahay mid kasta oo noocyada aan soo sheegnay ka mid ahi. Waxay inoo soo sheegeen culimmadu zinadu marka ay ku timaaddo isagoo qofku adeegsanaya sabab ismoodsiis shay sharci ah oo inay waxani ficilkan iyo waxaanuu samaynayaa u bannaan yahay ayuu u haystaa, sabab sharciya yacnii oo musawiq ah oo bannaynaysa kulanka iyo xidhiidhkaa iyuu sababteeda markaa ay ku imanaysaa. Kaasi markaa ayada waxaynu soo tilmaannay inaanu xad yeelanaynin, mararka qaarkoodna inaanu dembi qofkana ka raacin shubhada iyo ismoodsiiskana waa la arkaa, laakiin mararka qaarkood baa inoo iman doona isagoo shubho ah haddana uu dembi la socdo. Qofkan saaniga ayaada ama muxsan haado, mid guur hore soo maray ama midaan guur hore soo marin, midku doonaba ha ahaadee, kaa waynu ka soo hadallay. Qofka laakiin ficilkiisa iyo samayntiisa uu arrintaas samaynayaa aanay ku tiirsaneen, aanay sabab u ahayn shay shubha iyo ismoodsiis, isagu wuxuu keensanayaa dembi oo qofkaasi sinadaa waa ku dembaabayaayo dee kabiira min kabaa'iri dunuub, dembi weyn oo dembiyaalka waaweyn ka midoo ayuu ku dhacay. Xadna waa waajibsanayaayoo xadna waa lagu yeelanayaa. Xadkaasina wuu iskhilaafayaayoo isku mid maahee, hadba sifada kan galay ee sinaysay inuu yahay qof muxsanahoo guur hore soo maro shuruudul ixsaan laga helay iyo inaanu ahayn bay isku khilaafaysaa. Xadkiina wuxuu noqonayaa sidan: xaddu zaani almuxsan, zaanigii muxsankaa xadkiisa, idaa habatad, markay sugnaato, sifatulixsaani, sifadii ixsaanka inuu qofkani guur hore soo maray ahi, binisbati lizaani, marka loo nisbeeyo loo ega ka sinaysay, tubiqa fii xaqihi, xaqiisa waxaa lagu dabaqayaa oo lagu daboolayaa xaddu zaani almuxsan, zaanigii muxsankaa xadkiisii, wa huwa arajmu bilxijaara, waa in dhagaxyaa lagu dilo, xata almowt, inta uu ka dhimanayo.
Habata daalika can rasuuli llahi sala allahu alay sl ayuu ka sugnaaday qowlan wa ficlan, qowl ahaan iyo ficil ahaanba, kamaa habata siduu ugu sugnaaday anna hada alxukm, xukunkani kaana inuu ahaa matluwan mid la akhriyo fi lqur'aani, qur'aanka, uma nusikha tilaawatuhu, tilaawadiisii iyo akhrintiisii ayaa la nasakhay. Rawa shaykhaani, waxay warinayaan Bukhaari iyo Muslim, can Cumar waxay ka warinayaan radia allahu canhu annahu khataba, khudbada ayuu akhriyo, faqaala wuxuu yidhi: ina Muxammadan nabiyula, ina Allaha ilaahay bacatha Muxammadan, Nebi Muxamed ayuu bilxaqi ku soo diray, wa anzala calayhi alkitaaba, kitaabka qur-aankana waa ku soo dejiyey. Fa kaana fiima unzila, wixii lagu soo dejiyey calayhi waxaa ka mid ah aayatu rajmi, aayaddii rajmiga tilmaamaysay. Qara'naahaa, waa akhrinay, wa wacaynaahaa, waa weelaynay, wa caqalnaahaa, waa fahannay. Farajama rasuul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahay waa rajmiyo, dhagax buu ku dilay. Warajamnaa bacdahu, annaguna dabadii waan rajminay. Fa akhshaa, waxaan ka cabsan, in taala binnaasi zamaanun, haddii dadka wakhtigu ku dheeraado, an yaquula qaa'ilun, mid yidhaahdaa inuu yidhaahdo: maa najidu rajma fii kitaabi illaah, rajmigii ilaahay kitaabkiisa kuma hayno. Fayadiluu, dabeetana ay lumaan, bitarki fariida, faralka tegitaankii anzala allaahu, ilaahay uu soo dejiyey. Wa ina arajma, rajmigu, xaqun fii kitaabillaahi, waa xaq ilaahay kitaabkiisa iyo xukunkiisa ku sugan. Calaa man zanaa, qofka sinaysta korkiisa ayaa rajmigaa lagu leeyey, idaa axsana, marka uu guur hore soo maro, kaasoo sinaystay oo min alrijaali wanisaa'i, rag iyo dumarkii ka mida. Wa idaa qaamat ilbayina, marka markhaatiyo caddayn loo helo, ow kaana alxablu, ama uuraysi uu yimaado gabadha iyadoo nin lahayn uuraysato, aw ilictiraafu, amaba qirasha ay timaaddo. Xadiidka Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Waalaayati alatii nusikha tilaawatuha, aayadda tilaawadeedii akhrinteeda nasakhayna, hiya ashaykhu washaykhatu idaa zanaya, odaygiiyo islaantii oo laga wado labadii qof ee guur hore soo maray, idaa zanayaa, markay sinaysaan, farjumuuhu albatta, yacnii rajmiya go'naan, yacni waa xukun go'aankaasi, nakaala min Allaahi, cuquba ilaah xaggiisana ka ahaatay weeye. Wallahu casiizun xakiim, ilaahayna mid casiisa oo qaalib oona loodin karin weeye, xakiim oo falsuban oo shay walba meeshiisa dhiga weeye. Haddaba zaaniga muxsanka ah ee isagu guurka hore soo maray xadkiisa waxay leeyihiin culimmadu, haddii sifatulixsaan oo aan soo marnay inay leedahay saddex shardi, qofkii qaangaadhka ee caqliga lahaa ee xorta ahaa ee guur saxiixa soo maray ee weliba mucaamalo ku soo sameeyey, kaas ayaa muxsan la odhanaye. Haddii sifadaasi qofka sinaystay ay u sugnaato, isagaa xadkiisu waxa uu noqonayaa xadkii uu lahaa qofka azaani lmuxsan. Oo xadkaasina muxuu yahay? Waa in dhagaxyaal lagu rajmiyo, lala dhaco inta uu ka dhimanayo. Arrintaasina waxay ka sugnaatay qowl ahaan iyo ficil ahaanba way ka sugnaatay, oo nebiga sala allahu alay slam ficilkiisa way ku sugnaatay. Waxaa kaloo xukunkaasi uu ku sugnaaday, waxay ka mid ahaa qur'aanka la akhrinayo, dabeedna tilaawadeedii akhrinteedii ayaa la nasakhay. Waana qur-aanka waa ku badan yahay aayad qur'aana oo tilaawadeedii la nasakhay xukunkeediina joogo, waa jiraa. Waxa ka badan aayado akhrintoodii joogto laakiin xukunkoodu nasakhan yahay baa iyaguna jira. Marka aayaddani waxay ka mid tahay qaar tilaawadoodii iyo xukunkoodiiba la nasakhaybana way jiraan, sida cashru radacaatin macluumaatin yuxarimna, tilaawadeedii la akrinayay kitaabka ka mid ahayn iyo xukunkeediiba waa la nasakho, khamsu macluumaatin yuxarimna baa lagu leeyaa, ayana tilaawadeedii haddana waa lasii nasakhay. Tanna markaa tilaawadeedii iyo akhrinteedii unbaa kitaabkii laga saaray, laakiin xukunkeedii wuu joogaa. Arrintaana waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan, Cumar bnukhadaab laga warinayo. Waxa uu leeyahay Cumar bnukhadaab: Ilaahay wuxuu soo diray Nebiyullaahi Moxamed xaq, waxaana Ilaahay ku soo dejiyey kitaabka Qur'aanka. Kitaabkii lagu soo dejiyey waxaa ka mid ahaa aayadda rajmiga.
Ee halka hoose aynoo dambe inoogu qoran ashaykhu washaykhatu idaa zanaya farjumuhu albatta nakaala min Allahi wallahu casiizun xakiim. Suuratu laxzaab baanay ka tirsanayd, suuratu nuur kamay tirsanayne, suuratu axzaab bay ka tirsanayd. Markaa wuxuu leeyahay aayaddaasaa ka mid ahayd, annagu waan akhrinoo qur-aan ahaan baan u akhrin jirnay, waa weelaynay oo waa kasay oo waa fahamnay, annagoo taa ka dhimbiil qaadanayna rasuulullahi Maxamed waa rajmiyey, annaguna dabadii waa rajminay. Waxaanan ka cabsanayaa hadday dadka wakhtigu ku dheeraado inuu mid ka mida yidhaahdo rajmiga ka heli mayna Ilaahay kitaabkiisa, oo kitaabka Ilaahay kuma jiro. Waanay badan yihiin maanta dadka ku baaqaya eele kitaabka qur'aanka unbaa diin inoo ah, wax alliyaaliya wixii Nebi Maxamed iyo sunnihiisi waxba kama jiraan. Nebi Maxamed maasej iyo fariinside ayuunbuu ahaa, sunnihiisan iyo bukhaarigiisan iyo muslimkiisan iyo waxba kama jiraan. Dadli maanta way badan yihiin oo hadlayo yuutubyada ku jiro Soomaaliya oo af Soomaali ku khudbadaynayaa jiraan. Marka waxaa laga yaaba dadka hadduu waqtigu ku dheeraada inuu yidhaahdo mid rajmigan la sheegaya kitaabka Ilaahay kuma yaallo. Markay yidhaahdo dabeetana yidhahaan kitaabka Ilaahay kuma jira aan ka tagna weeye. Marka ay ka tagaanna waa lumayaanoo faral Ilaahay soo dejiyu faral yeelay dee ka tegiddiisay ku lumayaan. Wuu sii adkeeyey, wuxuu rajmigu Ilaahay xaq weeye, kitaabka Ilaahay iyo xukunkiisa ayuu ku sugan yahay. Waxaanu korkiisa yahay qofka sinaysay ee guur hore soo mara rag iyo dumarba, marka markhaati loo helo ama ruuxii dumar ahayd oon uur lahayn ay dee sidaa ku uraysato ama ictiraaf iyo qirasha ay timaaddo, markaas ayaa la rajminayaa. Rajmigaa iyo dhagaxaynu arki doonno waxay leeyihiin maanta waa xuquuqda bini aadmigaoo meel lagaga dhacay. Iminka innagu haddaynu hal mid rajmino adduunyadaa la kicinayaa, laakiin waxaynu arkaynay Suuriya la dhacayeen ee halkaa maanta dadkii lala dhacayay qaraabisha ee ay 100-ka mitir bambooyinka marka lagu dhufto ay uuradu kacaysay iyo waxaa iminka Ukraine lala dhacayaa xuquuqda bini aadmiga meel kaga dhici mayso. Laakiin xuquuqda bini aadmiga waxaa kaga dhacaysaa qof ama gacan la gooyey ama 20 jeeda lagu dhuftay ama dhagax lagu dilay baa xuquuqda bini aadmiga meel kaga dhac ku ah. Laakiin waxaa iyagu ay burburinayaan ay samaynayaan iyo shucubtaa dhan ay gamta u joogsanayaan gaaladu, yaa isweydiiyey waa taasoo waa la laynayaaye oo wax iska weydiinayaa. Hal mid haddaynu innagu maanta ama xugun yar xadiiqu dhacana adduunyadaa la kicinayaa. Bel iska daaya qisaastaa yaree iminka aynu fulinno ayaa intaasoo culays iyo intaasoo cidhiidhiyo intaasoo hadal iyo intaasoo buuq laga samaynaya. Marka waxaad fahmaysaa xuquuq bini aadmi maaha oo waxaa la ilaalinayaaye Ilaahay sharcigiisa iyo kitaabkiisa iyo diintiisa lala dagaalamayaa, ee maaha xuquuq bini aadmi oo la ilaalinayo. Warawala wuxuu kaluu warinayaa Albukhaari wa Muslim ayaguna can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi ataa rajulu min almuslimiina, nin muslimiinta ka mida ayaa yimi. Ataa rajulu min almuslimiin ayaa rasuul lahi sala allahu alay slm u yimi, walxaal huwa fi lmasjidi isagoo masaajidka ku sugan, fanaadaahu waa u dhawaaqay. Faqaala wuxu uhi yaa rasuul allah innii zanaytu, waan zinaystay. Fa acrada canhu, nebigu waa ka jeestay. Fatanaxaa tilqaa'a wajhi, wuxuu u soo wareegay xaggii wejigiisii. Faqaala wuxu uhi ya rasuul innii zanaytu, waan zinaystay. Fa acrada canhu, waa ka jeestay, xataa hanaa daalika caleyh, ilaa ugu celiyey arbaca maraatin, afar jeer. Faqaala wuxu uhi abika junuunun, waa limiyay kugu sugantahay? Qaala wuxu uhi laa, maya. Qaala wuxu uhi faal axsanta, guur hore ma soo martay? Faqaala wuxu uhi nacam haa. Faqaala nabiyu sala allahu alay slam wuxu uhi idhabuu bihi, waar la tago kaxeeya oo farjumuuhu, rajmiye buu yidhi. Xadiidkan kale Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan ee Abu Hureyre laga warinayaa isaguna wuxuu tilmaamayaa nin muslimiinta ka mid ah Rasuulullaahi Moxamed oo masaajidka ku sugan u yimi, waa u dhawaaqo, wuxuuhi yaa rasuula Allah, waan zinaystay. Nebi Maxamed sala allahu alay slm waa ka jeestay, dabeetana xaggii uu wejiga uga weeciyey ee uu nebigu isu dadbay buu haddana xaggiibuu usoo wareeguu soo hor fadhiistay. Waan zinaystay buu haddana yidhi. Nebigu haddana waa ka jeesto, xaggii kale uga jeestay. Afar jeer markuu ku celiyey ayuu yidhi miyaad waalantahay, ma qof wuxu dhiman yahay baa ti? Rasuul maya, ima dhinna, ee waxa aan qiranayabaa dhabahoo jira.
Miyaad guur hore soo martay? Haa. Waxaanu doonayaa ayuu qiranayaa xadkii in laga jaro, dhagax lagu dilo. Waar kaxeeye buuhi, dabeetana dhagax ku dilo. Sidii ayaa la sameeyey. Halkaa xadiidkaa waxaynu ka fahmaynaa xadka oo dadka lala daba ordaa inaanay sax ahayn. Nebi Maxamed qof qiranaya ayaanu ka dhegaysanay inuu doonayaa inuu iskaga noqdo, iska tago, oo uu leeyahay miyaad waalan tahay? In markaa diintaba xad un loo qaato, dadka xadka un lala daba ordaa, iyadana waxaad fahmaysaa inay markaa muqaalaad ay tahay. Markuu afar jeer ku celiyey ayuu yihi miyaad waalan tahay? Maya. Miyaad guur hore soo martay? Haa. Haddaba ordoo rajmiye bulsi baa lagu rajmiyey. Wa fii Muslimin, Muslim iyadana waxaa ku sugan ana can Cimraan ibni Xuseyn radia allaahu canhuma, ilaahay ka raalli ahaadee, anna imra'atan haweeney min Juhayna, reer Juhayna kaatiba, atat inabiya sala allahu alay slam u timi, wahiya xublaa min azina, ayadoo uur zina asida. Faqaalat waxay tihi yaa nabiyallaahi, nabiga ilahi, asabtu xaddan, xad ayaan ku dhacaya, faaqimhu calaya, iga og. Fadacaa rasuul lahi sala allahu calayh wasalam weliyahaa buu u yeedhay. Faqaala wuxu uhi axsin ilayha, u samafal. Fa idaa wadacat, markay umusho, faatinii bihaa, ila kaalay. Fafacala, sidii buu sameeyey. Fa amara bihaa, waa amray, fa shukat calayha hiyaabuhaa, maryaheedii baa lagu adkeeyey. Uma amara bihaa, wuu faro, farujimad, waa rajmiyey. Uma sallaa calayha, dabeedna waa ku tukaday. Faqaala Cumar wuxu uhi atusallii calayha yaa nabiy llaahi waqad zanat? Ma gabadhaa zinaysatay baad rasuul allahu ku tukanaysaa? Faqaala wuxu uhi laqad taabat, waxay toobad keentay towbatan toobad, low qusibad, haddii loo qaybiyo, bayna 70 70 min ahli lmadiina la wasacatum, toobaddees waa waasic noqon lahayd. Wahal wajadta, miyaad heshay, afdala, wax ka fadli badan, min an jaadat binafsiha lilah, inay nafdeedii Ilaahay ugu deeqday? Ma wax ka wanaagsan ayaad helaysaa ood haysaa? Xadiidan kale Imaam Muslim warinayo, Cimraan ibnu Xuseyn, haweeney reer Juhaynaa ayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam u timi iyadoo uur zina a leh. Waxay tidhi yaa nebiyallaahi, xad baan ku dhacay, macnaha shay macsiye iyo xumaan xad waajibinaysa oo zina a baan ku dhacaye, xadkii iga og. Rasuulullaahi Moxamed sala allahu calayh wasalam wuxuu u yeedhay markaa weligeedii, waxaanuu yidhi axsin ilayha, wa samafal buu yidhi. Yacnii qofkani way dembaabtay, hadday dembaabtayna waa toobad keentay, xadkii in laga oogana waa doonaysaa. Idan markaa dee waxay mudanaysaa samafal iyo wanaag bay mudanaysaa, xumaan ma laha. Ilaa qofkani waa bini aadmi oo macsiyadu bini aadmiga way ka dhacdaa. Hadday ka dhacdayna dembiga Ilaahay baa dhaafaa, Ilaahay dembiga dhaafayana way u toobad keentay. Markaa weligeedii buu yeedho, wuxuuhi axsin ilayha, u samafal. Intaa ay uurka leedahay, ay ilmaha ay caloosha ku sido u samafal, marka ay umusho na ii keen. Weliba dee ilmahaasina naaskaa uu dee ka kaafdoomaya ee wax cunayo. Riwaayadka qaar waxay tilmaamayeen ruux dumar oo saasoo kale ah inuu markaas celiyey oo ay markay dhashay u timi, oo haddana uu yidhi ilmuhu ha kaga kaafdoomo cunto, oo ay la timi isagoo ilmihii kimis cunaya, oo ay leedahay waa kaasoo iga kaafdoom, waa kaa kimista cunaya ama laxooxda. Dabeetana sidaasaa nebigu sala alla alay slam ku faray. Wuxu uhi maryaha ha lagu adkeeyo, sidaa ha lagu rajmiyo. Sidii baa lagu rajmiyey, ay ku dhimatay. Nebigu sala allahu alay slam deedna waa ku tukaday. Cumar bin Khadaab baa wuxu uhi yaa rasuulallaahi, ma ruuxaa dumaree sinaysatay ayaad ku tukanaysaa? Nabigeenu sala allahu calayh wasalam wuxuuhi waxay toobad keentay toobad haddii loo qaybin lahaa 70 reer Madiina waa waasic noqon lahayd. Miyaad helaysaa buuhi ood heshay wax ka fadli bay nafteediiba ku deeqday, Ilaahay dartii u bixisay, oy tidhi dhagaxa ha laygu dilo mar haddaan xadkaa galay, wax ka wanaagsan ayaad haysaa buuhi. Min hunaa halkaa waxaynu ka arkaynaa, saynu horeba u soo sheegnay, ilmaha caloosha ku jira isagu dembi ma leh. Labadii qof ee sinadaa iyo xumaantaa ku kulmay baa dembigii saaran yihi. Isagu bini aadmigaa Ilaahay abuuray uu halkaa geeyuu ku ilaalinayay weeye. Sidaasaa in lagu ilaaliyo loogu samafalo ay tahay. Markaa isaga waxba isagu ma gelin.
Marka in la soo ridaana ma bannaana, marka uu soo baxa in la dayacaana ma bannaana. Sidaa bini aadminimada ayaa loo ilaalinayaa oo loo korinayaa, markuu caloosha ku jirana loo ilaalinayaa, marka uu dhashana loo ilaalinayaayo dadka muslimiinta ayuu ubadkoodaa la mid yaho, addoonkaa Ilaahay weeye ee lama soo rido, waxyeelana loo geysan maayo. Xaddu zaani hayri lmuxsan, xadka zaaniga aan guur hore soo marin. Horta runtii xadka dee adag ee noocaasana waxaa loo yeelayaa mid weeyaane zinadu waxa weeye acraaddii iyo sharafdii bay meelka dhac ku tahay, ansaabtii iyo abtirsiimadii dadka ayay dhib ku tahay. Ilmaha iminka noocaa ku dhashaa dee ilmo ummadda ku soo dhex dhaca oo aan wax alliyaaliyo meel alliyaaliyo meeluu dee kaga faylaya hooyadiisaas mooyaane, meel kale oo uu ku faylayo oon aabba lahayn oo dee adduunya ummaddaa dhex jooga ayuu noqonayaa. Waxaa imanaya ikhtilaadul ansaaboo dee inay nasabyadii isdhex galaan ayaa imanaysaa. Markaa qofkii isagoo dariiqii wanaagsanaa iyo guurkii iyo xalaashii iyo qiimaheedii soo maray, isagu haddana zinada iyo xumaantaa u kaca, kaa waxaa loo arkayaa waslad xaaraanah iyo wasakh iyo fayris baa loo arkayaa ummadda in markaa laga gubo oo laga gooyo iyo kansar inuu yahay. Sidaasaa markaa xadkaa uu ku mudanayaa. Xaddu zaani hayri lmuxsan, xadka qofkii zaaniga ahaa in isagu guur hore soo marin. Idaa zanaa shaksun, qof markuu sinayso, huwa hayru muxsanin, isagoon guur hore soo marin, bilmacna aladii sabaqa dikru, qaabkii markaa iyo macnihii aan ixsaanka u soo sheegnay, uqiima calayhi alxaddu, xadkii waa laga oogi. Wa xaddu hayri lmuxsanna waa 100 jalda, waa 100 jeedal iyo wa taqriibu caamin, sanad musaafiriintii. Amaa jalduhu 100 jalda, jeedlidiisa 100 jeedal la jeedlayo, faqad habata bilqur'aani alkariimi, qur'aanka kariimka ayay ku sugnaatay. Qaala Allahu tacala, Ilahi wuxu uhi: azaaniyatu, gabadha sinaysanaysa, ama azaaniyatu, gabadha sinaysay, wazaanii, iyo ninka sinaysay, fajliduu kulla waaxidin, mid kasta waxaa ku jeedashaan oo minhumaa labadooda kaaday 100 jalda, 100 jeedal. Walaa ta'khudkum bihimaa, yaanay idina qabanin, ra'fatun, naxariisi, fii diinillaahi, Ilaahay xukunkiisa iyo fulinta shareecadiisa yaanay naxariis idiin qabanin. In kuntum haddaatiin tu'minuuna billaahi, Ilaahay mid rumaynaya, walyowmi alaakhiri, iyo maalinta yowm alaakhirka. Waliyashhad cadaabahumaa, jeedalkooda iyo cadaabkoodana ha xaadiraan, daa'ifatu min almu'miniin, koox mu'miniinta ka midihi. Waxay leeyihiin culimmadu, marka uu shakhsi sinayso isagoo aan guur hore soo marin oon muxsan ahayn, macnihii aynu soo sheegnay, xadkii ayaa laga ogayaa. Xadkiisaasina waxa weeye 100 jeedal in lagu dhufto, isla markaas sanadna la musaafiriyo, meesha uu deganaayo sinada iyo xumaanta uu ku sameeyey hal sano laga musaafiriyo, meel kale la geeyo. Haddaba jeedla 100 jeedal lagu dhufanayo, ayadda qur-aanka ee fii suurati Nuur ayaa tilmaantay. Ilaahay wuxuu leeyahay ruuxa dumaree sinaysatay iyo ninka sinaystay mid kasta waxaa ku jeedashaan oo la dhacdaan 100 jeedal baa Ilaahay yidhi. Wax raafa iyo naxariis iyo tudhidiina yay idiin qabanin Ilaahay diintiisa iyo xukunkiisa fulintiisa. Ilaahay xukunkaa jideeyabaa abuuray oo idinka naxariis badane, yay idiin qabanin. Waa haddaad tiin kuwa rumaynaya Ilaahay maalinta aakhira haddaad rumaynaysaan, jeedalkooda iyo meesha lagu jeedlayana waa inay koox mu'miniini joogaan. In qarsoodi laga dhiga lama doonayo, meel fagaaro ah oo dadku ay arkayaan baa la doonayaa in lagu jeedlo, si markaa dee xumaanta looga waantoobo. Wakadalika habatat, saasay ugu sugnaatay, bixadiidi rasuulillahi laati dikru, xadiidkii rasuulka inoo soo socdana waa ku sugnaatay. Wa amaa taqriibu alcaam, sanadka musaafiriintiisu, faqad habata fii axaadiidi rasuulillahi sala allahu calayh wasalam, axaadiida rasuulka ayay ku sugnaatay, athaabitati asaxiixa, ee sugan ee saxiixa.
Rawaahu Muslimu wuxuu warinaya can Cubaadata bni Saamit radia allahu canhu qaala wuxuu idhi: qaala rasuulu llahi sala allah alay slam: khuduu cannii, khuduu cannii, iga qaata oo iga qaata xukunkii, faqad jacala allahu lahunna sabiila, ilaahay jid buu u yeelay. Albikru, kii markaa aan guur hore soo marin oo bilbikri mid bikri, yacni mid aan guur hore soo marin ka sinaysay, jaldu mi'atin waa 100 jeedal iyo wa nafyu sana, sanad musaafiriintii. Wathayibu bithayibi, kii guur hore soo maray mid guur hore soo maray ka sinaysayna waa jaldu mi'atin waarajmu, waa 100 jeedal iyo dhagax ku dilid. Waxay leeyihiin culimmadu xukunkaa jeedalka 100-ku aayadda qur-aankaabuu ku sugnaaday. Waxaa kaluu ku sugnaaday xadiidka rasuulka sala alla alay slam inoo iman doona. Amaa sanadka musaafiriintiisu axaadiid rasuulka ee sugan ee saxiixa ah ayuu ku sugnaaday, waana waxyaalaha loo musaafirinayo. Mar waa nooc dee cuquubo ah oo markaa dee qofka meeshiisii laga kaxaya meel kale la geeyo waa nooc cuquubo ah. Dhinac kale waa nooc ka asturaadahoo dee waxa weeye qofkii halkaa magaalada lagu dhex jeedlay cid weliba arkaysay waa ka asturid laga asturayo. Waxa weeye ka fogayn meeshii uu xumaanta ku galay iyo dadkii uu xumaanta ku dhex sameeyey si aanu markaa dee wixii aanu ugu noqonin, waa ka fogayn markaa meeshii iyo bey'adii xumaydee uu ku fasaaday laga fogeynayo meel kale markaa la geynayo. Arrintaana axaadiid fara badan ayaa ku soo aroortay oo nebiga sala allahu alay wasalam ka sugnaatay. Xadiidka Imaamu Muslim ayaa ka mida Cubaadat ibnu Saamit laga warinayo, waa tii xukunka markii hore ahayd kuwii markaa sinaysanayay in guryaha lagu hayo xataa yatawafaahuna almowt aw yajcal allahu lahuna sabiila, yacnii in markaa dee guryaha lagu hayo ama ilaahay markaa jid u keenayo. Markaasuu nebigu leeyahay iga qaata, iga qaata, ilaahay jid buu u yeelaye. Muxuu noqday jidkii ilaahayo xukunkuu jideeyeyna? Waa qofka guur hore aan soo marin ee markaa sinaysa, ee labadii markaan guur hore soo maray kala sinaysaa waa 100 jeedal iyo sanad musaafiriintii. Kuwaa guurka hore soo maray ee iyana kala sinaysayna waa 100 jeedal iyo rajmin. 100-kii jeedal baa lagu dhufanaya, haddana dhag waa la dilaya. Haddii rajmintoo keliya lagu gaabsana way bannaantay. Markaa sidaasay axaadiida nabigeena sala allahu alay waslm ugu sugan tahay ee jeedalka iyo nafyintaasiba. Markaa aayadda iyo axaadiidu waxay isku raacayaan jeedalkii, nafyinta iyo musaafiriddana axaadiida nabiga sala allahu calayh wasalam ayay ku sugnaatay. Wixii aayad qur'aana ku sugnaadiyo wixii xadiis saxiix oo sariix oo nabiga sala allahu alay wasalam ka sugnaaday ku sugnaadaana waa isku derajo oo waa isku mid oo ma kala hooseeyaan. Deriska qaybta hore halkaa inugu joogto, wallahu aclam.